Adigu kitaab ma soo qaadat?
Aniga?
Ah.
Alxamdulilah.
Haddaa kitaab soo qaatay, laamiga inta kaaga jeexan xoogiya.
Laakiin hal midaa ku
TikTok aa soo dhigtay maalin horeed oo ka hadlaysa weji iskaraaba ku marsan, ma aqaan marka TikTok soo galaysa dhuxulaa ka madoobeed. Muuqaalka waxaa ku sharxaysa halis caddeeyo qoom soo socda ma hadda hordhac u taadi.
Sida aan arkay mar walba barnaamijyada waa daawadaa, laakiin dadka caanka ma soo dhexgashid. Maxaaba isla weynida aad ka qabtid inaad dadka caanka aa kusoo dhexgashaa u diiday?
Maalin dhaweed waxaan ku arkayay adoo dhehays madaxweyne Farmaajo, adoo ammaanaysa ku arkayay oo dhehays micnaha dalkan asuu u baahan yahay iyo waxyaabo badan. Micnaha views ma ka ahayd mise taageero aa taageerta oo hadlaysa?
Guur ma soo martaa? Shiikh igu meheray ma ayad adigu?
Su'aalaha weydiiyay maxaa la guriga soo martaa ku dhaani.
Kuwa ilka aad u qabto shala si qaldan loo Ay ku soo taagin horta sidaada banaan.
Iska daa waxaas, guriga soo martay.
Dowladdan dowladdii ka horreysay, dowladda hadda dalka jirto, dowladdii ka horreysay, adoo in badan ammaanayo oo difaacayo, wax ka sheegayo, dowladda hadda jirtana dhaliilaysa oo ku dhammaanaysid. Sida caadiga aan ogahayna dowladda hadda jirta u dhowdahay adi oo adeerkaa waay ninka xilka saaran. Ma waxaa las dhihi karaa inaad dowladdii hore ammaanto, tan aa wax ka sheegto, markii dowladdan xilka imaaday inaad shaqo u doonatay, kadibna albaabka lagaa soo xirtay?
Adigu kitaab ma soo qaadat?
Aniga?
Ah.
Alxamdulilah.
Haddaa kitaab soo qaatay, laamiga inta kaaga jeexan xoogiya.
Laakiin hal midaa ku
Saaxiibtinimada markii laga hadlaayo ama qofka saaxiibkaa ah, waxa aa ma aragtay asiga ku aaminaysid oo sir ah, waxaa laga yaabaa inaadan familkaaga iyo walaalahaaga iyo waalidkaaga aadan ku aaminin.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed. Halka aad naga daawanaysaan waa Dadnimo Production. Hoolka aan dhex joogno waa mid ka mid ah hoolasha Istanbul, Istanbul Wedding Hall. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekayso qofka caanka ah. Caawa meeshan waxaa noo fadhiyo walaalkeen, saaxiibkeen, Master Sharxaaya. Sharxaaya magaciisoo saxda ah asaa noo sheegi doono. Barnaamijkan haddaa aragtid qof kursigaas keligiis soo fadhiistay, wallaahi bilaahi tallaahi qof isku kalsoon waayo oo aan dhiiqo badan qabin oo hadal yaqaan ah oo karti leh, kursigaas layskama soo fadhiisto. Kuwo badan oo TikTok aa ka aragtiin oo aa isleedihiin balaayaa ka dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi hadal ma yaqaaniin, ama waa xanaaqayaan ama geesinimay xaq ku soo fadhiistaan maloo dhiiqooyinay isku og yihiin. Meeshaanna maxkamad waa ka daran tahay, su'aalaha la isweydiinaa, nin keliya isku kalsoonaa imaan karo. Walaalkay Sharaxaya, aadan kaaga mahad celinaa caawa ajiibitaanka aana ajiibtay in aad nagala soo qayb gasho barnaamijkan, wakhtigaaga aad noo hurtay. Aniga oo ku hadlaayo magaca tiimka, 100% waa kaaga mahad celinaynaa. Marka gruubka aan soo dhex dhignay inaa caawa marti noo tahay, tiim badanaa maxaa leeyahay ii dhahay hala soo boobsiyo ciyow. Dadkii imaan jiray habeenkii xilli dambo, caawa hal sac waa la wada joogay, waa lagu gaadayay. Marka waxaa waaye waxaan rabaa martida iyo mikrofonka iyo tiimka inaan ka dhex baxaan rabaa. Su'aasha koowaad yaan siinaa oo mikrofonka ku wareejinaa? Beriti adima saa celusuy caawo. Haye, aan hal markaa hormaro. Sharaxaya, waxaa noo sheegtaa magacaagii saxda ah oo hooyo aabba ay ku bixiyeen.
Awalan horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Intaa idinka soo daahana raalli ahaada, magaalada xoogaa jaamkeeda iska badnaa. Magacayga oo saddexan waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud.
Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud. Teeda kale waxaa ku raacina Adiga markii barnaamijka meeshan aad samaynaysid, dadka waa soo ag fariisan jirtee, keliya caawa maxaa intii gudaysa?
Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijka barnaamijyadii u dambeeyey martida kaligooda xagga la fariisinaya. Because tiimkan ah waxay u baahan yihiin in naftirkooda yacyacda kala laho.
Sax waay.
In kab la soo tuuriyo inaan kaa ilaaliyaa rabaa adiga. Waa mahadsan tahay.
Ay.
Beriti soo dhawow.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Briti.
Briti.
Haa.
Haye.
Soo dhowow Dadnimo Production.
Waa dhowahay, mahadsanid.
Social media maxaa kusoo kordhisay adi?
Yaa?
Maxaa kusoo kordhisay?
Social media?
Baraha bulshada, haa.
Maxaa kusoo kordhisaa?
Haa.
Waxaan kusoo kordhiyey dadka in qabyaalada lagala dagaalamo, Soomaalinimadan lagu baraarujiyo.
Haye. Maxaa kaloo Miya?
Ah.
Ah, okay. Waxbarashada heerkee ka gaartay?
Ilaa heer jaamacadeed.
Ilaa heer jaamacada ka gaartay?
Ah.
Maasha Allah.
Haye.
Gabdhaha iscadeey maxaa dhahday? In badanaa arka adoo ka hadlaaye.
Gabdhaha iscadeeya?
Haa.
Gabdhaha iscadeeya qof walba ogmaho.
Ah.
Qofkii midabkiisa muxuu ahaay ku cayaaro.
Calaashaan iscadeyntu inay wanaagsaneyn baa sheegaysa miya?
Asiga hooyo aabba leedahay. Haa.
Ah.
Ay.
Waad mahadsantahay, laakiin beriti haddii ku aqoon caan ma tiid.
Beritihe maxay tiri?
Waa mahadsan tahay. Beriti haddii soo aqoon caan matid maa dhahda. Haye, gabdhaha, wiilasha, yaa siiyaa su-aasha?
Dhib malaha.
Yaa u dhiibaa? Oscar bin Oscar, the god of Munishibio, gadaal ma u dhigane? Yaa soo hormaraya? Haye.
Waa ku salaam, sharxay.
Waa kaa qaaday.
Kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waa ku dhowahay.
Magacii waa Cabdisamed.
Cabdisamed.
Waxaa ku weydiina King of City ah.
King of City ah?
Ah.
Ani adaa.
Sharafi karaa waa waasite. Su-aasha labaad dhegeyso. Somaliland waddan miyaa mise gobol?
Somaliland?
Ah.
Niyahow, Somaliland gobol miya mase waddan? Horta mar walba dadka way kusoo laalaabataa.
Aye.
Somaliland waxay dal noqon kartaa markii diyaaradaha ku soo dego Hargeysa hawada lagu xukumo ay tahay magaalada Hargeysa. Intii hawada Somaliland lagu xukumo magaalada Muqdisho, hay-adaha ka shaqeeya Hargeysana iyo ama Somalilandna magaalada Muqdisho saxiixooda oo ogolaanshaha uu ka baxo, Somaliland waxay ahaanaysaa qayb ka mid a Soomaaliya. Intaas markay ka baxdana, markaas dal way noqon kartaa.
Somaliland is the part of Somalia. Guuleystale.
Ay.
Waa mahadsantihiin. Sacdiye.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aan arkay bar mar walba barnaamijyadaa waa daawadaa, laakiin dadka caanka ma soo dhex gashid. Maxaa waa isla weynida aad ka qabtid inaad dadka caanka aa kusoo dhex gashaa u diiday?
Dadka caanka in lasoo dhexgalo iyo in laga maqlaado horta isla weyne ma aha. Qof walba oo Soomaali ah qumanihiisa qoorta ugu jiro. Qof walbana dan u gaar uu leeyahay.
Laakiin jaanis waa u helayso maahan?
Ya.
Jaanis waa u heli adiba beejkaa, jaanis waa u heleysaa.
Caawa hadda intaan meesha fadhiso dhammaantood caan waay. Caawan waa ku dhex jira, sababtoo ah waqtiga ah ayaga u helay dartooda halkaan ku imaaday. Qof walbana waqti markaa isku helna isku imaanaa, soo ma?
Caawi in lagu casuumi bes aa ujeedaa mooye, inaa soo dhex gasho ma jeedi.
Meel aan lagaaga wacan ma tegay adiga?
Ma tegaayo.
Saasoo kale waay.
Laakiin dadka walaalaha waa laisku dhex daraa. Maxaa gooni kaaga dhigaaday?
Mashquulkaygaa badan.
Mashquul?
Ah.
Mashquul adiga TikTokaaga u wayso, mada kale ma heli weynine.
TikTok ayaanta migu aragta adiga?
Isla weyniga aa qabtid la ujeedaa ilaa hadda ani.
Aye.
Waa mahadsan tahay, Xala. Maasha Allah, diyaar.
Waa ku salaama oo sharxay.
Waa kaa qaada.
Qur-aanka intee ka gaartay?
Qur'aanka hee?
Intee ka gaartay?
Qur'aanka min bidaaya ilaa nihaaya wuxuu ka bilaabdaa suuratul Naas ilaa Baqar.
Maasha Allah. Waxaa kale ku weydiina waxaa kale ku weydiina, adduunka yaa ugu jeceshahay haddii hooyadaa laga celiyo?
Adduunka?
Yaa ugu jeceshahay hooyadaa haddii laga celiyo?
Haddii hooyadaa laga celiyo ah, hooyada haddii laga reebaa?
Ah.
Walaashay.
Maasha Allah, ilaah iskiin barkeedii walaasha.
Aamiin dhammaanteen.
Sharxaa ku salaam.
Abu, waa kaa qaada.
Horta su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Muuqaalaha TikTok aa soo dhigtay maalin horeed oo aa ka hadlaysa weji iskaraaba ku marsan, ma aqaan, marka TikTok soo galaysa dhuxulaa ka madoobeed. Muuqaalka waxaa ku sharxaysa halis caddeeyo qoom soo socda, ma hadda hordhac utaadi raggaas caddeeya, raggaa waxaa dhigaas caddeeya meesha macsarada ka masalan is caddeysana horseed. Nin babri kara oo TikTok oo hadalku soo gudbiya meel galaya tahay. Maxaa keenay inaan ragga is caddeeya dhahdo oo iskaraabiyadaha la marsa dhahdo? Dumarka maa ku cariiriyana, jikada ma nuu cariiriyaan? Jikada ku cariirinabi.
TikTokeygan u laabaa marka.
Haddaa ku tusaa muuqaalka caddeyn waa lahaa.
Ii kaadihe adiga.
Haye.
Su'aal ima weydiino.
Aa.
Adoo wax marsanaa soo gasho leema dhihin.
Aa, adoo madow waa soo gasho, dhuxusha ka madow.
Midaan kuu sheegahay.
Aa.
Sidaan TikToka ku joogay ah inta hadda ugu laabaa anoo fadho.
Maya, muuqaalaa soo dhigta kudha TikTokaaga adoo dhihaysa halis caddeeya, iskaraab hal marsado.
Minaan wax marsado.
Qoom had soo socda ma hordhac utaadi.
Haddaan wax marsaday, minaan wax marsada, gafuurkaaga ma okaan lahay.
Taada ma fiiri fiiri, wax aad marso dadka ha marsana, dadka u hadlino, wax hala marso, halis caddeeya xaal la macnaha.
Nin cunugan dhagaatiyaha riixalad u qabta.
Caayma meesha waa.
Wax ma kuu sheegaa? Ummadda walaxaa la weydiiyaa inti tiraahdo ha ku soo qamqami maaha. Allahu akbar.
Adi hadalaa bilaab maxaa soo
Warkaaga dhammayso adiga, adaa qaabdari la aada moogta.
Sharxay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Kusoo dhow Dadnimo Production.
Waa ku dhow walaalkay.
Maalin dhaweed waxaan ku arkayay adoo dhehays madaxweyne Farmaajo, adoo ammaanaysa ku arkayay oo dhehays micnaha dalkan asuu u baahan yahay iyo waxyaabo badan. Micnaha views ma ka ahayd mise taageero oo aad taageerta oo hadlaysa?
Madaxweyne Farmaajo in fuyuus lagu raadsado horta waa ka weyn yahay. Madaxdu sideeda bannaan markii laga hadlaayana.
Ma asihaantiis inuu kaga ognaada, laakiin adiga waxaa rabta aad mina waxaa ka rabtay rabnaa bis.
Hal mid aan kuu sheegaa.
Madaxdu sideeda bannaanba qofku ma ogtahay markuu taageerayo mabda'a lagu taageeraa, midkuu doono ha ahaado. Farmaajo intuu talada haaye iyo hadda uu talada ka maqan yahaba intaba waa taageersanaa. Mar walba waxaan leeyahay dalkii dadku waa u baahan yihiin. Fuyuus ba aha marka taas mabda.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Ogslam.
Aan kaa qaado.
Hal su'aal aan weydiinaa saaxiib.
Haye.
Iyo video waxaa arkayaan xabadda oo macnaha oo xawadka saaid u weyn.
Ya.
Gabar waxaa arkaya xabadka xawadka saaid u weyn.
Saaid uga weyn.
Haa.
Haye.
Markii dhaha taagaysa marka noo.
Haye.
Qofta marka waa qafiifta.
Haye.
Marka aad guri soo martay su'aal aan weydiinaa horta.
Ya.
Guri soo martay?
Guur ma soo martaa?
Haa.
Shiikh igu meheray ma ayad adigu.
Aad su'aal aan weydiiyay maxaa la guri soo martaa ku dhaani.
Kuwa ilka aad u qabto shala si qaldan loo Ay ku soo taagan horta sidaada banaanba.
Iska daa waxaas guri soo martay.
Guur ma soo martay? Haye, su'aasha adigu i weydii.
Guri soo martay. Aan hadalka xabad ma fahmay wala horta ku shaa wallahi ma fahmin.
Sooma marin.
Wallahi ma fahmin.
Sooma marin.
Ma soo marin miya?
Haa.
Waayo marka kilibkaas iyo kilib kala arkay naaga buur ma ka heshaaday.
Gabadhaas xabadkeeda miisaankaaga dhan uu ka weyn yahay.
Miisaankee?
Haa.
Qooqaada macnaha 200 boqolkii 200 miya?
Adaaba fool qooqan u egba wejiga.
Adaa qooqan 90 adaa soo dhigtimo. Adaa soo dhigtimo anmaa soo dhig adaa soo dhigtimo.
Niyow wax ma kuu sheegaa?
Ee horta ku sheega midide.
Su'aasha si toos soo aad. Madaxaan aad u qabtay jilibka ma ka soo baxeen aniga la hor imaan.
Maya, caatin xag iska dhig. Ay caanin ani.
Maya, caay ma ahaba adiga waxaa aada meel kale aada moogta.
Maya, aan su'aalaha ku weydiiyo su'aasha ka jawaab.
Haye.
Kilibkaas halkaas kilib ma Macnaha naagaha buur buur maa ka heshaa ku dhani.
Adigu meesha qooq waxaa ku keentay. Naagaha buurbuurne.
Su'aasha ku weydiiyaa.
Walax isku raysa sida adigoo kale ma ka heli lahaa.
Niyo ninkaan niyo maxaa qaldan dhiijo saxba ninkaan su'aasha ka jawaab.
Waaba kuu jawaabay.
Raadino bilbili karamtal Bilbili karamtal ma cabti.
Qof isku dhagan sida adigoo kale ma ka heli lahaa.
Xagaa qaldan su'aalaha ku weydiiyo su'aasha ka jawaab.
Niyo cunuga indhaha hooyada layaa naga soo adeejiyaa cawada.
Maxaa laakiin?
Ya.
Shaata fishaarig maxaa laakiin? Fishaarig aan awood maxaa? Tool miya?
Midkaas qoortiisa u qabta ma aragtay buuma qof shuluqa soo gashta adoo wata anigoo hayla hadlin horta.
Nikiyo ma soo qaadat. Tool miya kan?
Niyo cunugan gabgabahayo intaa ka keentay walcawada.
Su'aasha iga jawaabay ana meesha xagga inta kula aadaan.
Shaatigay ma kaaga jawaaba?
Inta daa ilaad inta kula aadaa.
Shaatigay ma kaaga Haye, shaatigay ma kaaga jawaaba?
Afgood ilaad baadiyo kula aadaan. Waraan shaat maxaa la su'aasha ku weydii ka jawaab.
Su'aashu waxay ahayd.
Ka jawaabe.
Su'aashaada saa u qaab darantay su'aashaada u Ya.
Adu qolada is caddeyn ma ku jirtaa? Adu qolada is caddeyn ma ku jirtaa?
Qolada is caddeeya.
Ma ku jirtaa?
Waa iga daba imaan kartaa.
Ya.
Meelaha la isku caddeeyo
Ma ana ma kaada imaan hada camal qinaa qaniista la yaabo kaasa kaada imaan ani.
Okay. Meeshaas ma aad.
Ah.
Igaar fiican aad Su'aal kaaga jawaabi maayo.
Ka jawaab markay su'aasha ka jawaab. Ya.
Kaaga jawaabi maayo.
Waa ka jawaabi.
Xoog ma Ya, xoog ma igu leedahay.
Inta xaq soo fadhiisi. Inta xaq soo fadhiisi.
Niyo cunuga meel qaldan ka soo baxday intaa ka soo jeestay.
Walac maanta, walac Walac maanta inta maxaa soo
Yaa xagga iga fariiso rifar anisa ma qabtaa.
Warta walac maanta.
Waa hadla haddana 8 maalin isku xigta hadli karaa aniga.
Su'aasha weydiiya ka jawaabi. Inta ilaado inta ilaado inta xaa ku dhacday.
Darbisaar maa dheelaysa gacmaha ma ku taaganta ma
Rooga salaad macnaa ma saxsan miyaa adi? Rooga salaad ma ku saxsan miyaa? Su'aasha ka jawaab. Aan su'aalaha ku weydiiyay ani xaa isku qaljinay.
Gacmaha.
Isqalijina isqaljina ani.
Su'aasha ay soo bilaab si sax.
War miyaa ibn?
Hadale.
Kuwaan gacmaha aad taagaysa u qabtay inay habar isku soo xoqdo.
Hadale.
Ya.
Caatima wada atrin.
Ya xabad kaaga jawaabi maayo kule xoog ma igu leedahay.
Su'aasha ka jawaabi.
Xabad kaaga jawaabi.
Meesha caatima umad.
Ya xoog ma igu leedahay.
Ninkaani bilbil soo cawaayay karaamta soo cawaayay. Maxaa dheh maxaa la? Asaa su'aalo dhinac kaloo ilaado su'aalaha meel kaloo ilaado waa weydiis meel kaloo ilaado. Xagaa qaldan. Xagaa qaldina. Waa weydii ani. Waa weydii kalaawash ma jirto.
Maxay weydiisay?
Qalajina caas qalajina caas tay. Waxa soo cabta soo cabani. Been haysaa wallahi.
Miya?
Been haysaa.
Walaahi wax soo cawaa waa ogtahay.
Shaatiga fitisheera kaleefa wallahi.
Waa mahadsan tahay. Haye, aadaa u mahadsan tahay. Haye.
Waa ku salaam sharxaa.
Waa kaa qaaday.
Su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Social media intaadan soo gelin ka hor noloshaas ee eed iyo markaa social media soo gasho noloshaas ee hadda.
Nolosha Social media ka hor sidaa ahay iyo hadda saa ay nolosha hal leewa.
Haa. Sidee dareemaysaa?
Hadda
Haa, isbeddel noocee?
Kolley in oo lay barta leh wax kaloo gaara ma jiraan.
In lagu bartay.
Haa.
Magacaaga ma ku faa'iiday?
Magacaa khasaarana waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay.
Dadka inta ugu badan waxaa aragnaa magacooda inay ka sameeyaan business.
Business.
Haa.
Sax.
Magacaaga sharxaa business ma isku dayda inaad ka sameyso?
May, qorshaha iguma jiro business.
Waa mahadsan.
Ayadaa mudan.
Sharxaay waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Baraha bulshada in badan waxaa kaa arkaa dowladdan dowladdii ka horreysay, dowladda hadda dalka jirto, dowladdii ka horreysay adoo in badan ammaanayo oo difaacayo wax ka sheegayo, dowladda hadda jirtana dhaliilaysa oo ku dhammaanaysid. Sida caadigaa ogahayna dowladda hadda jirta u dhowdahay adi oo adeerkaa waay ninka xilka saaran. Ma waxaa las dhihi karaa inaad dowladdii hore ammaanto tan aa wax ka sheegto Markay dowladdan xilka imaaday inaad shaqo u doonatay, kadibna albaabka lagaa soo xirtay oo macnaha lagu buusay, kadibna aad dhahdo tii horaa fiicneed, kan waayo waa wareey. Arrintaas baa ka dambayso.
Okay, ma ka dhamaatay?
Soo soco.
Okay. Dowladda horta shaqo kama doonan.
Haye.
Meelay taagan yihiinna ma istaagin.
Haye.
Shantii sano hore madaxweyne Farmaajo joogane tiimkaasaa ka mid ahaa. Haddana bannaankay joogaan, bannaankaana la joogaa.
Sax.
Inaa lasoo laabtaan rajeynaa.
Inaa lasoo laabatid rabtaa?
Ah.
Marka sambaatiyaa sii diyaarsanaysaa sida hadhow markay xilka hadday kusoo laabtaan aa xil u heshid ama aa shaqo u heshid.
Saas maho, xafiiskayga kugu casuumaa markaas.
Yah, xafiis aaba leedahay miya?
Markaasaa kugu casuuma, haa.
Okay.
Haye.
Oo okay, shantii sano hore laguma arki jirin. Shantii sano hore af Carabiya ku hadli jirtay, waxyaalo kale ka sheekeyn jirtay. Waxaa lagu arki waaya markaas?
Markaasaa.
Ah, waa la joogaa dhahda maaho. Sida caadigaana dadkaas dadaa social media u joogeen, dadaa u shaqey jireen, ma fahamti? Aniga marka adi markaas shaqo kale hay jirtay.
Shaqooyinkaa waxay ka yihiin
Ayakii mugee baxeen, dadkan ay imaadeen waxaa bilowday karbaash.
Shaqooyinkaa waxay yihiin dadna inay soo muuqdaan, kuwana inaysan soo muuqan.
Yah.
Laakiin dadka muuqdaa ku jiro media joogo.
Ayaga wax ka sheegi jirin, laakiin mana ammaani jirin, mana cay jirin.
Tiimkaas waa ka tirsanahay, waana ka tirsanahay, kumabda'a ahay. Qof kumabda'a see wax ugu sheegaa? Ani adi hadda shay hadda isku fahanno oo isku raacsannahay, ma isku dhaliilaynaa waxaan isku raacsannahay?
Maya.
Saasoo kale way.
Laakiin ma ammaani jirin laakiin.
Yah.
Ma ammaani jirin, mana cay jirin.
Ma amaani jirina?
Mana cay jirin.
Ku laabo, waa soo arkee.
Saa ugu laabaha?
Adag soo raadi.
Ma ammaani jirin, mana cay jirin. Shantii sano hore waxaa la lahaa carabigaaga iyo afaarahaaga iyo howlahaaga kale iska wada jirtay.
Dib ugu laabo.
Ma ugu laabahay, waaba ku daawadaaba aniga.
Intii su'aalaha kale Inta su'aalaha kale liisii weydiinayo, taleefankaaga qabsi, dib ugu laabo, waa soo arkee.
Falowaaba ii tahee, saa ugu laabaha? Ma ku laaba, waxaan ogeyn maba ku hadlaba anige.
Waxaadan ogahay?
Maba ku hadliba ani.
Adiga aniga maskaxdayda wax dheertee, markaase wax kaa qabo ma karo.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ya.
Waa kaa qaaday.
Waxaa rabaa inaan ku su'aalo inaan ku weydiiya rabaa adiga, saddex su'aal camal ah.
Saddex su'aala?
Haa.
Okay.
Caadi u fadhiisa marka.
Ma jiifa hadda.
Laakiin haddaa waa qeylinaysay, ani marka imaado hadalka hoos aad dhigtay, maxaa waaye?
Su'aalahagaa sugoyaa.
Okay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, social media horta intaa soo gelin ka hor kutubaa wada jirtay, xerow ahaa jirtay, waay kutubkii aa u tuurtaa aa social usoo gashay?
Kow.
Taas iga jawaab.
Israaci.
Ya.
Israaci.
Maskaxdaas ma lihid be.
Adigu israaci.
Misraacina.
Ah.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gabar waxaa reaction ka soo bixisay videogeeda oo ayadoo dheeleysa, daansi dheeleyso, Istaahil gabadha la yidhahdo aa ka soo bixisay. Way sababay in gabar Soomaaliyeed aad jirkeeda ugu falanqooto?
Labo.
Su-aasha labaad waxay tahay, caddaantan original maahana, lagu hagan waa madowyiin, wax maa isku taabatay?
Ma dhammaysatay?
Ah.
Tan koowaad horta qofka kutub soo qaadan ma jiraa oo Soomaali ah?
Waa sax.
Ma jiraa horta?
Ma jiro.
Qof walba markii Qur'aan oo soo barto kadib iskuuloo aadaa, waxbarasho kaloo galaa, holihiis kale oo adduunka sii wataa.
Marka
Laba horta laba la maarma waa mar walba kitaabka waa loo laabanaa.
Sax waay, laakiin kutubkii sidii loogu baahnaa ma aadan sameyno, diintii ma sii gelin, kutubka intaa iska tuurtaa qashinkan soo gashay.
Miya?
Ah.
Adigu kitaab ma soo qaadat?
Aniga?
Ah.
Alxamdulilah.
Haddaa kitaab soo qaatay, laamiga inta kaaga jeexan xoogiya.
Laakiin hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa. Muhiimadda aniga maahane, muhiimadda adiga waay.
Aniga kitaabkii aan hore u watay ilaa hadda waa wataa.
No, adi taa shaqadaada maa in ani wax ku weydiiyo waa adiga wax weydiisa maahan.
Kitaabka aan hore u watay ilaa hadda waa wataa.
Maxaa wataa maanta dhan gabar hoosteeda iyo gadaasheeda ka falanqoonaysaay?
Ee su'aalaha kuu dhammaystiro jawaabahooda. Gabadha Istaahil aad leedahane dad ana ii xigtaa, tan ani dad ii xigta iska dhaafee, tan adig kula dhalata hadday isu soo qaabisane waa idbahaynaa.
Taas anaaba ka soo horeeya inta adiga u gaarin.
Saa adigu uga soo horey, sidaa tanna ana uga soo horeeya.
Hadda ma falanqaynay jirkeeda? Maxaa u falanqaynaya marka? Waa falanqaynaysay adiga waxaaga maxay tahay kama ahayn gabadha, maxay tahay aan wanaag u sameey kama ahayn, waxaaga gabadhaa falanqaynaysay.
Madaxaaga waxuu inyaatar u qaada caqli xumo waa adiga.
War Madaxa ma ahaanan yo. Teeda kale ani hal bir hal siraa maqlay yaraantaadii waxaa la adoo yaraa isku kaada jirta, maxaa ka jiro?
Waa isku soo kaadis, adna waa isku soo kaadis.
No, adi yaraantaada waa isku kaada jirta alla adi.
Qof isku soo kaadin maa jiro.
No, yaraantaada waa isku kaada jirta, may kaadidaa kala ahe.
Adoo nin weyna oo garkaas leh, heybadda Ilaahay ku siiyey, yaraantaada isku soo kaadi jirta inaa ila soo hor istaagta hadda ma kula qumanta?
Adi ilaa haddaaba kaadidii wadda, ilaa haddaa isku kaadisaabe.
Qaabdarrada la qaloocantaan buu ujeedaa.
Fiiri.
Midda kale aad sheegaysa caddaanta.
Qallooc hadduu wax jiro adoo saan kaa dhigay, qombob geed kaa dhigee.
Midda kale caddaanta aad sheegaysidna, Ilaahay ani saan u ekeysiiye.
Saan uma ekaan.
Adna saasoo ku ekeysiiye.
Lugihiyaa madooba maxaa No, lugihiyaa madooba, wejigiyaa cadaan, xoogaa badna maa wax maa isku taabat kulle wax macquul ma jire.
Xikmada ku jirto. Ii dhaq kuma dhihin.
Wax sheeg niyow.
Waxaan kuu sheegaya.
War wax sheeg niyow, wax maa isku taabata adi? Wax cadday.
Nafarkan asigaaba
War ani waxba maya, adiga waxba ani hayga falanqoonayo. Ask my question, aad su-aasheeda ka jawaab. Wejigan saa maahane, korkan saa maxaa ka dhigay? Su-aasheeda ka jawaab. Maxaa su-aashaa meesha ku weydiinaya? Su-aasheeda ka jawaab. Ninjii hal su-aala ku weydiina. Ninkaa meesha maxay usoo fariisay inuu ani su-aal iga jawaab soomaan? If you don't have, you must go. Oh, banaanka aad waxaa ka jawaabi.
Su-aasha markaa weydiisay, su-aalaha uu soo dhex baxayso adigu soo laabanayso.
Waxba ima weydiin kara aniga. La haysta waa halkaasoo fariisanaa. Waxba ma weydiin kara, halkaasoo fariisanaa. Waxba ima weydiin kara.
Waa mahadsan tahay, fariiso.
Sug, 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 sug.
Haye.
Sug, Cabdiweliyow.
Haye.
Hal midaan qofka uu sheegaa.
Haye.
Qofka markii meeshaan lasoo fadhiisiiyo, qofka markii meeshaan lasoo fadhiisiiyo oo su'aal la weydiiyo, su'aal walba su'aalaa ka imaado.
Haye.
Adduunka qofka hadduu xataa maxkamad saaran yahay, wuxuu xaq uu leeyahay inuu nafsadiisa difaaco, soo maha?
Sax.
Marka inaan nafsadeedii difaaco, su-aasha ay weydiiso haddii su'aal ka soo dhex baxdo inaan ku weydiiyo ma diide? Okay.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Saaba.
Okay, soo dhow sharxaay.
Dhawaa baay.
Og salaam ugu horeyn.
Kaa qaada.
Magacayga waa Saabo. Laba su-aal ku weydiinaa. Su-aasha koowaad, ma jiraa qof aad abaal u hayso oo saaxiibtinimoa? Su-aasha labaadne, maxaa ka aaminsantahay saaxiibtinimada?
Horta waa mahadsan tahay. Markii la yidhaahdo saaxiibtinimada, waxay ku xiran tahay dadku yaraantooda ama weynaantooda, sida ayaga isku bartaan. Waa jiraan saaxiibo badan oo abaal igu leh, hal iyo laba xataa maha, waa aaday u badan yihiin. Marka intan kuma soo koobi karo kuwaas. Tan kale oo ah saaxiibtinimada, maxaa ka aaminsan tahay saaxiibtinimada markii laga hadlaayo ama qofka saaxiibkaa ah, waxa aa ma aragtay asiga ku aaminaysid oo sir ah, waxaa laga yaabaa inaadan familkaaga iyo walaalahaaga iyo waalidkaaga aadan ku aaminin. Marka dadku marna saaxiibtinimada si qaldan ay u qaataan, marna si xun ay u qaataan. Marka saaxiibtinimada waxaan leeyahay aad iyo aad aan u aaminsanahay.
Waa isku leena, thank you.
Soo dhawow.
Saaba way saa u qurux badan tahay, su-aalaha u qurux badan yihiin. Haye. Oh. Cabi.
Sharxa saaxiib, soo dhowow.
Waa dhaw abu.
Tadnin Production, soo dhowow.
Aad iyo
Magacii Cabee waaye. Waxaan ku weydiinaa laba su-aal. Su-aasha koowaad, sanadkee social media kusoo biirtay? Yaase kugu caawiyey inaa kusoo biirtid?
Social media 2020kii dhammaadkeeda kusoo biiray. Qof gaaro hadda igu caawiyo ma jirto, qaylo dhaanteedan kusoo caanbaxay.
Su-aasha labaad, the greatest of all time yaa waay, good kubadda cagta?
Goodka kubadda cagta?
Yaa ku ehaaday haa adi ahaanta?
Ronaldo.
Ronaldo?
Ah.
Iska kac, bax. Laakiin daraad Messi dhegeysay, maxaa waaye? Hal meel ma ku ekaatid?
Horta midaa ku sheega, kubadda cagta sideeda waxaa waa xamaasad waay, waxaa loo kala taageeraa.
Intee ujeeda kiili jiro maata micnaha meeshii oo dadka u bataan miya?
Sidoo ku sheegaa. Waxa loo taageeraa waxay tahay horta xamaasad waay. Messina inuu laacib yahay waa la ogyahay, Ronaldo inuu laacib yahay waa la ogyahay, laakiin qof walbo labada iskuma taageero, qof walba qof uu taageeraa maho. Aniga haddii aan kubad taageeraayo ama hal qof aan taageeraayo, Ronaldo.
Waay ma Ronaldo gabdhaha taageeraan taliya.
Dadka Messi taageerana waa soo dhaweynaa.
Baloom dheeshida umale Ronaldo gabdhaha taageeraan, goodka taageer. Maxkamad Messi baa ka boqosaa oo ninkii.
Sharca nin weyn oo macquul afarnaa ka badan loo aamini karo waa ku salaam jarnaale.
Waa kaa qaada. Habeen dhexdaas markaa kulmeenna afar waa igu yartaa ku dhaa kuu sheega ma.
Habeena maa kulmeene.
Afar waa igu yartaa ma ku dhihino.
Maxaa dhahay?
Habeen dhexdaas bilaa kulanna ma ogtahay? Oo muuqaal duubne yah.
Ma weys arkin bani adee.
Okay, ka soco.
Sanka maa ii gelinaya sanka micnaha.
Okay, haye, su-aasha.
Baasha ugu dhacday sharxa ayaa xabadda horaa ka bilaabin no.
May wax le ku kaasaxayno.
Horaa ka bilaawaysa aniga dee iskuulista caadi.
Hay, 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 raal noqo, raal noqo.
Horta su-aalaa ku weydiinaa.
Hay.
Sharxa asalkaaga hore xumaana ii fahmaysaa xaawo baadiyaa ka imaaday.
Hay.
Inta maxaa u imaaday inaa waxbarashaad lagu keeno?
Koolcabow iyo bilbilcunow iyo tuwaakacabaa barat ya. Kadib waa lagu soo waday, noloshaa ka dhacday, waa dhaqan celilaa lagu geeyey, waa lagu soo daayey, social media fahantay, magaalkaa hore u gashay. Maxaa ka jira arrintaas?
In baadiye laga keenay horta ma og tahay dhaqanka baadiyuhu inuu wax xun ahayn, laakiin sideeda bannaan baadiye intaa aada wax tirsan waay. Nin magaalada Intaa aada wax tirsan waayo.
Baadiyaha.
Nin magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, wax ku soo bartay, heerkan kusoo gaara ahay. Haddii la yidhahdo dhanka balwaddana waxa aad isku dardarto dhan aad sheegta haddaa cuni lahay foolkaagaa u ekaan lahay.
Hal midaa kuu sheegaa. Hal midaa kuu sheegaa. Horta balwadda ninka ragga fiiri, ani balwadda daa cuna xataa mise adaa cuntid, ani ragaa waa balwadda.
Ani gabar ma u ahay?
Haa, gabaraa u tahay adi, gabaraa u tahay ilaad gabar ma ku dhihi moogtahay, ani ragaa waa ku dhaha daaba cunaba ifn aawal callo cunabo, laakiin been miyaa nolosha inaa ka dhacday?
Nolosha horta ka dhicitaankeeda qofka formalkiisa lagu fahmaa.
Aa, su'aal kalaa ku weydiinaa.
Ani ada haddii la qof nolosha ku dhacay.
Su'aal kalaa ku weydiinaa. Waxaa dhanba ka soo tagbo. Ama ay fahanta Somaliland iyo Kaaraan yaa weyn?
Somaliland iyo Kaaraan yaa weyna?
Aa.
Somaliland iyo Kaaraan, Somaliland aa weyn.
See ku weyntaa? See kuwa sugahay Xataa adi sababta ku weyntaa ii sheeg.
Dal dhan oo dowladnimo sheeganayo waay. Waa dal dhan oo dowladnimo sheeganaya. Kaaraanna degmo.
Kanba waddan kale waa Soomaaliya, Kaaraanba waddan waaye.
Ila muran haddaa rabto gooni waay.
Murnaaba rabaabe.
Degmo iyo dad dal sheeganaya isku mid ma noqon karaan.
Fiiri, adaa daanaa ku dhaho madaxweynaha noqona, afmaa madaxweyne ku noqona?
Macquul inaa beri noqotid.
See ku noqona?
Ay kuu qornaato. Wax walba qadar waaye.
Beri ka soo tag Jisti ahaa ku dhahday.
Qofkaas rabitaankiisa loo yeelaa.
Iyaale marka hore.
Haddaa rabtana Kaaraanaa weyn. Ay.
Xoogna isugay sharxaa saaxiibkii waaye.
Ay.
Sharxaa su-aasha saddexaa ku weydiinanayo.
Aye.
Saaxiibana waan nahay.
Aye.
Meela joog, meela ogaan isku meela ka joognaa.
Aye.
Karaasha kuwa karaasha weligaa horta wax ma jeclaat?
Weligaa wax ma jeclaat?
Jeclaat, haa.
Bini aadan ay haa.
Bilaadan wax Ya.
Waa laygu daadshan laakiin. Waa laygu daadiyey.
Waa lagu daadiyey. Wallaahi billahi, foolxumadaada waa koo dheh. Waxay kaa ordaan dadka foolxumadaada waaye.
Aye.
Laakiin hal waxaa ku dhahaa niyow.
Aye.
Niyow, nin saaxiibkii aad tahay. Ani maanta ul iyo adigu wax makuuliya ani. Laakiin qofaa waani ah wax ku leedahay saaxiibkii, wax sheeg wax kugu leeyahay. Niyow, hadda markaa banaan u baxay siyaarkaa daarirays jaabkaa ku wadatid iska day. Allaasaa ku dhihi lahay.
Miya?
Aa.
Okay.
Ay, okay.
Aye.
Madaxweynaha argagax la dagaalanka khaniisiinta waa ku salaamay.
Abo, waxaa tiri?
Madaxweynaha argagax la dagaalanka khaniisiinta waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Beryahan waxaa ku jeeda adoo khaniisiinta oo sii daba guraysid iska dhaafta, macnaha waa banaanka, waa banaanka u bixisay.
Tabaraan u weynay aan ku celin.
Macili weys.
Keligay kuma aaday.
Maxaa waa ku jirta macnaha inaa dadaal dhigta maba ehenbe.
Haddaadan wax ka qaban karin oo saa u qaylinaysay, ma aragtay, aan garab helaynin inaad ka aamusto wax dhaama ma laha.
Arrinta qabiilkane?
Ya?
Arrinta qabiilkane?
Arrinta qabiilka?
Aa.
Qof walba waxaa waaye qabiiloo kasoo jeeda, taas wax weyn maaha, laakiin qabyaaladda.
Laakiin nin keliya oo maanta madaxweyne oo dhanka khaniisiinta ku dhigi lahaa adaa kaaga dhigi lahaane oo inuu baabi'iyo.
Madaxweyne?
Ya, ma fahmin miya?
Codkaaga gaaban, raalli Codkaaga gaaban.
Ma fahmin? Kor ugu bax.
Ya.
Kor ugu bax.
Ay.
Intaas buu kugu diiray.
Waa mahadsan tahay.
Haye, yaa kaloo dhiman? Maya, China, haye. Yaa kaloo dhiman? Haye.
Sharcay soo dhowow.
Waa dhawaay.
Dadnimo Production soo dhowow.
Waa ku dhawaay.
Niyow, marka aad soo gelaysay barnaamijkan social media, video waxaa arkay oo aad tira mataqaanaa waxaan soo qaadaa heeso.
Ya?
Video waxaan arkay heesaha soo qaadaa dhees, ma fahantay? Heesihii waa lagu ala karbaashe.
Heeso?
Haa.
Haye.
Adig iyo, ma fahantay, alfanaan Socdaal. Marka heese aad soo qaadana ma arkin, ma fahantay? Video heesta ugu dambeeyey.
Hees annaga aan soo qaadnaa?
Heesaa soo qaadaya tiri, ma fahantay? Heese waa lagu ciyaaraa tiri, ma fahantay? Heese cusub aan soo qaadaya tiraade, ma xasuustaa?
Ma fahmin.
Anaa ku fahansiinaya, kaamira soo dhaweeyey.
Ama generaal waryaa dabaal yaa socdaalkii fanka kufsada waa laamid adiga. Socdaalkii fanka kufsada maanay kii fanka badbaadi lahay oo fanka loo soo diray wa. Anay fanka anoo baadiyey keen wuxuuna bedelkii keenay in adiga fanka kaa dhaxshay kaalay ma adaa fanka kufsay mugta.
Ninkii xataa waa qaatay, ma fahanteen?
Haye.
Marka videos ma xasuustaa?
Videogaas ma xasuustaa.
Ah, haye, marka maxaa hadda macnaha kulley maxaa samaysay?
Maya, maxaa ka wadaa marka videogaas?
Macnaha fanaan waxaa tiri mataqaanaa kii heesaha kufsaday, ma fahan, sooma tidaa tiri, soo maahan?
Haye.
Waa xambaarato waa isdhan.
Haa.
Markaas macnaha videos waxaa matalaysay adoo reer baadiyaa.
Qaab yani Muxuu ahaa fani ahaana u sameynay.
Qaab fani ahaana u samaysay.
Haa.
Marka fanka anaa badbaadinaya tiri, marka heesaha soo qaadanaya hadda looma jeedo.
Inaa hees qaado uma badbaadin, inaa socdaal dadka ka qabta u badbaadiyahay.
Socaal bis inaa qabato waa badbaadinaysa.
Haa.
Ah, okay, waa mahadsan tahay.
Ay.
Marka dhanka kale waxaa ku weydiinaa, horta inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waa kulli waajibta ah kuwooda xun. Marka barnaamijka goobna kugu dhashay inaad jabto qaar istikiin camal adoo soo dhigaan oo arkayay.
Yacni ma ogtahay haddii dhaqan xumada badato, dadkuna ay rabaan waxyaabaha dhaqanka xun keliya in laga hadlo oo dhaqan xumada un la buunbuuniyo, waa in cagsigeeda la helaa oo lala dagaalamaa dhaqan xumada.
Haa. Sax. Sax.
Maanta gabdhaha maaragtay waxyaabaha qaabta daran soo gudbiyo ama dhaqan xumada ah, haddii laga aamuso waxaa macquula in gabdhaha kale oo caafimaadka qabo oo asturan inay ku daysadaan.
Inay gaaraan diidaya.
Marka haddii arkaan tan oo la dhaliilaayo ama waxun laga sheegayo, gabar walbo markaas ku dhiiran lahayd inay dhaqan xumo soo gudbiso dib ay uga degay.
Okay, fiidiyoyaashaas ma arkin, ma fahantay, oo aad soo samaysay weli wax dhib ah kala kulantay ma jiraan?
May.
Ya.
Maya.
Wax micnaha kusoo eedeeya ama dadkooda ay kusoo gaareen ma jiraan?
Maya.
Ah, okay, aad waa mahadsantahay.
Ay, waa mahadsantahay.
Soo dhowow tali.
Waa dhowaa.
Oscar bin Oscar kula hadlayo.
Aad iyo aad.
Hal su'aalaa ku weydiiyaa.
Okay.
Inaad social media soo gashaa ka dambeeyey?
Ina?
Social media inaad soo gashid yaa ka dambeeyey? Maxaana ku soo gashay?
Ninaho social mediaha galab anoo casir soo tukaday aan waxaa iska go'aansaday inaan muuqaal iska duubo.
Haye.
Marka dhammaantiin waa ogtihiin TikToka marka wax la duubo wuxuu leeyahay muxuu ahaay drafti uu leeyahay.
Sax.
Marka muuqaalka aan waxaa rabaa inaan drafti iska geliyo.
Haye.
Hadhow marka aan soo degsado aa statusyada iska soo saarto.
Sax.
Meesha draftiga aan rabay aa boosti taabto.
Haye.
Boostiga marka muuqaalkii koowaad aan soo dhigay ku qarxay.
Haye.
Anoo marka baashaal galabtii iska aada baroon wax iska soo cayaaray, marka habeenka xaafadda kusoo laabtay maqribadii taleefanka xaafadda uga soo tagay, internetka daa furtay oo TikToka gal, waxaan arkaa marka commentiyo fara badan soo dhacay. Marka waxaan is dhahay meeshan sawirna lama dhigay, say wax u jiraan. Haddaa gudaha u gala muuqaalkii aan rabay inaan drafti dhigo oo waxaan arkay public noqday oo dadka aad uga falcelinayaan inuu qarxay, haddaa arkana kuwo kalan ku daba qabto.
Jaahilnimo ka ahayd mise caadiya ka ahayd?
Xilligaasaa wallaahi kolley ma og tahay, waxaa ma aqaani ceeb ma aha.
Sax.
Laakiin aqoon yarana igama ahayn, jaahilnimona igama ahayn, draftigaan rabay laakiin boostigaa gacanta igaga dhacday.
Muslim waa qaldama, muslim waa wareeraa.
Aad iyo aad.
Nin wareer oo TikTok soo galaataade.
Aad iyo aad.
Guuleyso.
Waa mahadsan tahay.
Sharxaaya, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad hadal yaqaan u tahay oo tiimka intooda su'aalaha kuluna isaga dhicisay, intooda kalena isku fahanteen. Waa midda koow ani aan sheegayo, kursigaas qof aan isku kalsoonayn ma soo fadhiisan karo. Wallaahi niman magaalada magac ku leh waa ka cabseen xagga inay soo fadhiistaan. Waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan hal su'aal gadaal kugu laabto. Su'aalihii lagu weydiinayay midee kula yaab badneed?
Midee kuulayaa badneedaa?
Haa.
Igaarkaas qooqa ka hadlay.
Catiitay su'aashiis.
Catiita imaan lahaa.
Haa.
Waaba arkaba magacaasa ka keenta waa kuwataa.
Hay. Waan sharxay, waa mahadsan tahay. Sharxay waa niman isla weyneyn.
Hal farinaa rabaa.
Waa kaasa.
Maya, hal farinaa rabaa dhalinyarta inaa u sheego.
Dadkaana ujeedid waa dadka taageerayaasha ku ah oo falowga ku ah.
Hal farinaa la wadaagaa.
Waa kaa.
Oo ah horta inaa inta usoo socdo tiim badan oo social media ku jiro oo asxaabna aan wada hadlaynay inaan inta usoo socdo u sheegay. Meesha marka waxaa lagaaga dhigay inuu yowmul qiyaamaha dhici rabo, waxaa laidinkaga kala cabsado ma aqaano, laakiin hal mid qof raga hadduu meeshan soo fariisto, su'aalaha aa weydiineysaan noocay rabaan ha ahaadaan, inuu iska kii celiyo waa macquul. Haddii laakiin qofku awoodi waayo inuu idin jawaabo, ka gaabiya. Teeda kale, hal midna aan idin raaciyo: qof walboo meeshaa yimaado muuqaal aa arkaa jirto Oo yar dhalinyaro ah oo mar la dhahay adigoo laangaab. Kolley horta muuqaalkaas waa arkay, inuusan ciwaankan ahayn waa ogaa. Lagula dhaqmaayo qofka wiilkaas dhalinyarta ahaa asagoo la leeyahay muxuu ahaay cunsurinimo iyo qabyaalad. Mararka qaar marka haddii muuqaal la duubaya, barnaamij la duubaya, in si kaftan loo duubo oo la wada qaraaxaysto bulshada, wax qosol ah ama wax oo wax kusoo kordhaya loo gudbiyo way fiican tahay. Laakiin in qofka qabiilkiisa iyo waxaas maaragtay oo lagu aflagaadeeyo, dhammaanteen qabiil waa leenahay. Muxuu ahaay, qabiil qabiil ka sarreeya ma jirto ee dadku dadnimada isku dhaafaan iyo qofka waxa uu yahay, waxa uu galo. Marka waxaa idinkula dardaarmaa marka weligiin inta maaragtay dadka aad qalbiyadooda ilaalin kartaan oo aad ka farxi kartaan inaad dadka ka farxisaan, inaad dadka ka murjinin. Qofkii idinku awood noqdo oo maaragtay idinba bacdhigi karane, markaas waxaa waa barxad baa la wada joogaa. Laakiin qofkii idinka tabar yara aragtaan ha laga gaabiyo dhammaantiin. Ninkaas miisaanka culusna waa salaama. OG-na waxaa waaye kaligaa lix muuqaal oo karbaasha TikTok kugu qoraaday. Inta markaas jawaabta ku sii doonaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, guulaysi insha Allah.